Masaajidkan oo ku yaala degmada Gooda Weyn ee gobolka Saaxil ayaa waxa uu xidhan yahay muddo 2 sano ah. Masaajidkani ayaa waxa uu yahay musajaamicii magaaladaasi. Culimada, odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Gooda Weyn ayaa waxay baaq dheer u direen dhammaanba ummadda islaamka, waxaynay ka codsadeen in masaajidkani lala dhammaystiro. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ah iimaankii masaajidkan, magacaygu waa Mahdi Maxamed Diriir. Masaajidkan waa masaajid buu ahaa marka hore muddo dheer dhisnaa, oo dhiskii hore ee markaa waqtiyadii hore la dhisay buu ahaa. Sanad iyo bar ka hor waxaa markaa dumisay oo tiri waanu dhisaynaa, dubu dhis baanu ku samaynaynaa, qolo hay'ad khayri ah oo la yidhaahdo Alxayaat. Dee qabyo fara badan baa iminka ka muuqata halkaa iminka uu joogo. Markii ay gaadhsiiyeen waxay la raftaanba nimankii waxba way dhaqaajin kari waayeen. Haddii aanu nahay bulshada degmada Godoweyn, waxay nala noqotay maadaama ay qoladii markaa hay'adda hay'ad ee wadday ay waxba sii dhaqaajin kari waayeen, ilaa xafiisyadoodii waan tagnay, aanu wax markaa rajaaho aanu ka qabno iminka inay markaa noo soo wadaan waanu ka quusanay, markaa ama jirto. Si awgeed waxay nala noqotay inaanu masaajidkiis dee qabyo aanu sii ahaanin la dhammaystiro. Awalan annagu haddaanu deegaanka nahay waxaanu diyaar u nahay qaybta koowaad inaanu ka qayb qaadanno wixii awoodaya. Waxa kale oo markaa aanu iyagana baaq u dilaynaa inay masaajidkan ka soo qayb qaataan bulshada dee muslimiinta ah ee maqlaysa arrinkan, iyo khaasatan cidda deegaankan iyo agagaarkiisa ah oo dibad iyo gudaba, inay masaajidka markaa qaybtaa hadhay dhammaystirkeeda nagala qayb qaataan. Waxyaalaha ka maqan waxaa ka mid ah sagxaddiisu waxaa loo dhisayaa, dib baa loo samaynayaa. Shaqada hore laga qabtay waa midaan waxba intifaac lahayn. Waxaa ka maqan gogashii, waxaa ka maqan ambarafayradii, baytariyadii, solaradii iyo qalabkiisii oo dhan. Isugeyn lacagtaa markaan maajingarayna ama qolyaha wax dhiska iyo markaa cabirkiisa wax ka yaqaanaa ay eegeen, waxaan ku qiyaasnay hantida ka dhiman ama ka qabyahay inay gaadhayso ilaa $10,000. Waa masaajid weyn masaajidku, xataa gogashiisa oo qura ayaa lacag fara badan noqonaysa. Sidaa awgeed waxaanu walaalahaya ka codsanaynaa inay markaa dhismaha masaajidka wixii ka qabyaa, qof kastaa wixii karaankiisa ah uu awoodo, inay ka soo qayb qaataan.
Waxaan ka hadlayaa masaajidkan aynu joogno, waa jaamicii degmada Godoweyn. Markaa masaajidkaasi wuxuu u baahan yahay wax fara badan oo qabyaa baa jira. Markaa waxaa la doonayaa cid kastoo islaama oo Soomaali oo afka aan ku hadlaya garanaysa oo codkaygaasu gaadho, muxsiniin oo wax la baxaysa, iyaga iska leh waa sada aakhire, inay masaajidkaa wixii ay ku tarayaan ku soo taraan. Qof kasta meel wax la gashadana masaajidka ugu qaalisan. Annagu deegaan ahaan wixii aanu hello waanu dhisi lahayna, laakiin wuu naga baaxad weyn yahay, wuu naga ballaadhan yahay. Markaa waxaanu doonaynaa walaalayaal, qof kastoo muslin oo muxsin oo wax la baxaya inuu masaajidka gashado.
Masaajidku waxa uu ka mid yahay saddexda shay ee qofku marka uu dhinto camalkiisu marka uu go'o, saddexda shay ee hadha ayuu ka mid yahay. Sidaasi daraaddeed cid kasta oo muxsiniina oo wax la gashanaysa masaajidka iyaga ayaa iska leh. Annagu waan ku hadlaynaa, laakiin cid kasta wixii ay gashato iyada ayaa iska leh, maadaama ay tahay naftaada ka qaado, naftaada u qaad. Cid kastoo muxsiniinoo codka iyagu gaadho, waxa aanu si toosa iyo si dadban labadaba uga codsanaynaa wixii ay ku darsanayaan in ay soo gashadaan masaajidkani, si dhaqsa'ana arrinkaasi uu u yimaado. Sababta aanu dhaqsaha ugu codsanaynana haddaan wax ka yaro iftiimiyo, waxa weeye dee qabyada halkaa taalla dad badanoo wax magarataa baa joogta, carruur baa joogta, dabayl baa jirta, duufaanaa iman kara, roobab dabayla wata baa iman kara. Intaan dhaawac kale imanin halka uu joogo de inaynu ku wada gargaaro oo aynu kaga wada qayb qaadannana wakhtiga waanu u soo yaraysanaynaa.
Waa laga hadlay masaajidka, waa jaamicii qadiimiga ahaa ee magaalada. Muddo sanad iyo badh ah ayaa waxaa masaajidkan dumiyey oo yidhi waanu dhisaynaa hay-adda la yidhaahdo khayriga Alxayaat Foundation. Kolley baahidiisa iyo wixii u dhiman waa la sharaxay. Waxa aan anigu maxaa hayday halkan kala hadlayaa hay-adda la yidhaahdo Alxayaat Foundation iyo xukuumadda iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta ay khusayso. Waxaan leeyahay hay-adaha khayriga sheeganaya Alxayaat, waxaan leenahay ha lala xisaabtamo. Waxaan ugu geynay codsi arrinkaa ka hadlaya oo ayaanu ugu geynay wasaaradda diinta iyo awqaafta, isuduwaha gobolka Saaxil. Waayo dee masaajidadu waxa weeyaan goobihii cibaadada, waa meeshii Ilaahay ugu jeclaa in lagu ciyaaro, lagu khamaaro.
Oo adigoo oo ama hantidii loogu talagalay hay-addu ugu talagashay la cuno amba la dhammaystiri waayaa, waa dembi weeyaan, waana qalad wey. Waxaa jirta mid kale oo meel noo dhowa ayaa jirta oo ay seeseen, seeskiina ay kaga tageen.
Dhammaan ummadda islaamka waxaa laga codsanayaa inay ka qayb qaataan dhammaystirka masaajidkani. Waa Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.